Xuruuftii nuurka iyo iftiinka weeye. Ma is weydiisay cajaa'ibka halkaa ku jira? Ma ku fikirtay? Qoro si fiican, si fiicanna u xafid, lana soco, adeegso dariiqadan kuu sheegayna, si fiican u fahan. Wallahi waa ku guulgaaraysaa insha Allahu tacaala. Waxaa halka kan ku dhex jira weynida Allaha ee weyn ee macbuudka Rabbulcaalamiin. Laakiin ujeedkeenna iyo muraadkeennu waa maxay? Maxaase noo isticmaalaynaa? Wallaahi markaad aragtid tan isu fiirisid, tan isu fiirisid, haybadda Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu dhex dhigay ayaad dareemaysaa. Xarfahan adeegsada, ku akhrista biyihiin, tahliisha noloshiin, ku weydiista Allah derbiga culus, derbiga idinka hor yimid waxaa idinku adkaada inuu Ilaahay idinku jilciyo. Waa gaaraysaan Rabbigay hadduu ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Kuwa kani waa xarfaha nuurka iyo iftiinka iyo farajka insha Allahu tacaala. Weli ma maqashay xarfaha nuurka iyo khayr wadida iyo farajka? Insha Allah kuwaasaynu wada qaadanaynaa, ku qaadanaynaa halka kan oo kuu noqonaya insha Allahu tacaala albaab waxaa ku furatid, albaab ku doonaba ha noqdo. Sirta ama asraarta ku dhex jirta xuruuftan aa Ilaahay ugu tawasulaysaa inuu ujeedooyinkaadoo dhan Ilaahay kuu rumeeyo. Xarfahaas ayaynu isla arki doonaa haddii Rabbigay ogolaado. Waxaa kaloo ogaataa in la yiraahdo waxaa jira xarfaha ayaguna madow, xarfaha nuurka iyo xarfaha madow. Xarfaha nuurka waa kuwa badan, kuwa madow waa yaryihi. Culimmada qaar waxay dhaheen sababtu waxa weeye waa toddoba xaraf oo toddobadaasi suuratu Faatixa laguma sheegin. Dabcan haddaa baartidna saddex toddobadaa xuruuf Faatixa kuma jiraan. Ila Faatixa waa furihii iyo farajkii iyo iftiinkii. Ilaahay qudradiisa hal aayad bay haddana toddobadaas dhex dhacaan oo suuratu Al Ancaam ku jirta. Toddobadaa xaraf ee loo yaqaano xuruufta madow, sababtana saa loogu magacaabay Faatixaysa ku jirin waa maxay? Waa tha'da, xarafka tha, jiimka, kha'da, zay ama za'da, shiinka, da'da iyo fa'da. Orod musxafka qaado, Faatixa dul tag, toddobadan xaraf ka dhex fiiri, ma ka helaysid. Xuruufta kale waa ku jiraan. Qur-aanka kariimka na wuxuu ka kooban yahay de waa xuruufta loo yaqaano xuruuful hijaa. Luqada carabiga waa kooban tahay 28 dheh, 29 dheh, 29 gaarsii. Marka toddobada markii laga reebay intii badan baa harsan, waa xuruufta nuurka loo yaqaano toddobadan wixii aan ahayn. Xuruuftaasi maxay yihiin? Maxaasanu adeegsanaynaa? Rabbigayna uu ugu deeqay dad badan oo saalixiinta Alla ka mid ah, qiimo badanna ay noogu fadhiyaan, suuradahay ku bilaamaanna si gooniya. Hadda macluum ahaan baan xuruuftan idiin siinayaa aan soo ogaaday, laakiin dhinaca kale aniga ka tijaab ahaan markaan fiiriyo suuradaha qaar ay xuruuftan ku bilaabmaan, cajaa'ib baan wallahi ka arkay. Suuradahaasna waa ogaan doonaa. Xuruuftan nuurka loo yaqaanayo iftiinka mar waxay ka kooban yihiin oo bimacnaa ku bilaabmaan oo kan ugu yar uu yahay hal xaraf, marna laba xaraf, marna saddex, marna afar, marna shan bay noqdaan. Markay yacni halka xaraf noqdaan, tusaale oo kale qaaf, saad, suuradaaba magacooda la dhahaa soomaha ku bilaabmaa qaaf iyo saad, waa xuruuftii nuurka la soco. Waa sheegi doonaa maxay ka turjumayaan xuruuftan. Marna waxay noqdaan labo, Allahu akbar, laba xaraf bay ka kooban yihiin, sida Yaasiin. Suurad baa la dhahaa soomaha, suuradda raxmadda weligaa hayloobin, Yaasiin ama Daaha, ama dadka qaar way dhahaan Daaha, iyadana waa mid ka mid ah. Daasiin, da iyo siin waa laba xaraf. Marna saddex bay noqdaan, tusaale alif laam miim, dee Baqra ka bilaabmaysaaba, alif laam ra iyo daasiim oo kale. Marna afar bay noqdaan xuruuftaas oo waxa weeye alif laam miim ra ama alif laam miim saad. Marna shan bay noqdaan, de suuratu Maryam, Ka, ha, ya, cayn, saad. Xuruuftii nuurka iyo iftiinka weeye. Xuruuftan suuraddii ugu horreysay oo ku bilaabata ee soo degtay waxay ahayd Suuratul Qalam, nuun walqalami wamaa yasturuun. Suuraddii ugu horreysay ee Alla soo dejiyo ee xuruufta nuurka ku bilaabatay. Markaynu fiirino kitaabka Qur-aanka siday suuraduhu iskugu xigaan, Faatixo, Albaqra, hoos u soo soco, waa suuradda ugu dambeysa ee xuruufta ku bilaabmaan. Xuruuftaasi nuurka suuradda ugu dambeysa ku bilaabmaan wey. Haddana waa suuraddii ugu horreysay soo degta oo xarafka ku bilaabata, xaruufta mid ka mid a nuun, nuurka oo ah nuun walqalami, nuun. Suurad ama nuun ku bilaabata, hal nuun. Ma is weydiisay cajaa'ibka halka ku jira? Ma ku fikirtay? Soo dul martay. Haddana musxafka Qur-aanka soo isu daba yaallo, waa suuradda ugu dambeysa ee xuruufta ku bilaabanta, yacni xuruufta nuurka mid ka mid a. Allahu akbar. Suuradahan marka xuruufta nuurka ku bilaabma waa imisa? Ilaa waa naqaanaa Qur-aanka Kariimka waa 114 suuradood, 29 suuradood oo ka mida waay. Qoro si fiican, si fiicanna u xafid, lana soco, adeegso dariiqadan kuu sheegayna, si fiican u fahan. Wallahi waa ku guulgaaraysaa insha Allahu tacaala. 29 suuradood weeye xuruufta nuurka ku bilaabma. Macnahoodu marka xuruuftan maxay ka turjumayaan? Sida alif laam miim, sida saad, sida nuun, sida Yaasiin, sida Taha, sida Taasiim iyo wixii la midka, maxay ka turjumayaan? In badan oo culimmada ka mid a waxay dhahaan Ilaahay baa ujeedadeeda yaqaana, oo waa aragtay xataa tafsiirka culimmada markay akhrinayso waxay leeyihiin Ilaahay baa muraadka iyo ujeedada ku leeyahay garanaya. Laakiin waxaan isku wada faafaqsannahay ujeeddo inuu Ilaahay ka leeyahay. Qowlka markaynu ku dhisno kuwii Quraysh ee yiri Nebi Maxamed waxaa isku soo duduwatay ee Qur-aan ku sheegaysay Alla iisoo dhibay waa beentahay, waa laguu soo alif, ayaa waxaa la yidhi bal kuwan oo kale keenaha. Ilaa waa taqaanaan gabayadii iyo dhaqankii iyo adabkii iyo luqadii Carabiga iyo fasaaxadeeda waa taqaanaan, keena li. Waa lagu cajisi keliya marka carar suurad iyo aayad iyo kelmad Qur-aanka u dhigma keena li. Halkaa waa mid. Qaarna waxay dhaheen macnayow bay meeshaan ka turjumayaan horta, laakiin inay xuruuftii nuurka iyo iftiinka yahay shaki kuma jiro. Waxaa halka kan ku dhex jira weynida Allaha weyn ee macbuudka Rabbulcaalamiin. Xisaab ahaanba haddaad u fiirisidna waad u fahmaysaa. Laakiin ujeedkeenna iyo muraadkeennu waa maxay? Maxaase noo isticmaalaynaa? Ilaahay baa ugu tawasulaysaa. Sagaalkan iyo labaatankan suuradood waa akhrinaysaa. 29-ka suuradood dhan akhrin mayside, xarfaha nuurka ee ku bilaabma ee xarafka iyo labada iyo saddexda iyo afarta iyo shanta ka kooban yihiin baa akhrinaysaa intaa bes ugu horeyso. Aynu soo bilowna marka suuradahaas. Waa Baqara, waxaa ka akhrinaysaa waa inta ugu horeysa alif laam miim. Xitaa intaa waa la iska ajarsiinaya. Nebigu wuxuu yidhi hal xaraf oo kasta waa 10 xasano. Alif laam miim hal xaraf ma dheheeya, alifku waa 10 xasano, laamku waa 10 xasano, miimku waa 10 xasano. Marka waa xarfo waaweyn. Alif laam miim. Alcimraan baa ku xigta. Soo soco, Nisaa soo dhaaf, Maa-ida soo dhaafa, Alcaraaf imow, alif laam miim saad. Alcaraaf markaa timaadey, soo soco, soo soco, suuratu Yunis calayhi salaam, suuratu Huud calayhi salaam, suuratu Yuusuf calayhi salaam, suuratu Racad, suuratu Ibraahim calayhi salaam, suuratu Lxijri. Intaas dhan waa isku xigaa, sagaal wey. Suuratu Taaha 10, tobanka inoo hay. Xagee tagnaa marka? Waxaa ugu sokaysa oo xarfahanay ka bilaamayaan waa Shucara, Taasiim, Shucara, Namli, Qasas, Cankabuut, Ruum, Luqmaan, Sajda. Imisa haysaa marka? Waa 17 suuradood. Yaasiin waa 18. Soco marka, xaggaad tegaysaa? Xaamiimyada toddobada suuradood isku xigta, xawaamiim baa loo yaqaanaa. Xaamiim bay ku bilaabmaan oo kale ah Ghaafir, Fusilat, oo intaa hadda waa 20. Fusilat soo marayno, Shuura, Zukruf, Dukhaan, Jaathiya, Alxaqaaf. Waa imisa? 25 suuradood.
Soo orod marka xaggaad timaada, maxaa dhiman? 25, afar suuradood baa dhiman. Afarta xagee ku jiraan? Qaar waa soo dhaafnay, cafwan, saad baan soo dhaafnay, saad waa soo dhaafnay, ku dar. Waxaa timaadaa marka qaaf iyo nuun. Maryamaan ka soo tagnay, waa soo gudubnay, ilma hadal kuma jiro Maryam. Yacni suuradaha xuruufta googo-ani ka bilaabmo waa 29 suurad. Intaasaad akhrinaysaa: alif laam miim, alif laam miim, kadibna waxaa le alif laam miim saad. Xarafka ugu horreeya bes akhriso, biyo adoo ku tuufani biyo. Tusaale oo kale, galaas biyaa baad soo qaadatay ood ku akhrisanaysaa intaas suuradaha nuurka. Markaad dhammaysid oo ilaa suuratul qalam ama suuratu nuum tagtid baa waxaad leedahay: Allahayow, af Soomaaligaada cidna kuu turjumi mayso, Ilaahay waa ku fahmaya, luqadada asagaa abuuray, asagaa adig ku abuuray, adiga cibaado kuu abuuray. Waxaad tidhahdaa: Rabbiyo, siraha ku jira xuruuftan aad qur-aankaada kariimkaa suuradaha qaar ka mid aad ku bilowday, sirta ku duugan ee Ilaahay hadda bini aadan soo saari la'yahay, Ilaahu sirtaas weyn ee mucjisada ayaa waxaan kugu weydiisanayaa sidaas iyo sidaas. Markaa dantaada xuruuftaas sidaas iyo intay tiro leeyihiin baad akhrinaysa 29. Yacni Baqaraa ka soo bilowday, suuratu Nuun baa keentay, waa ku celisay, waa keentay 29 tirooda akhrisay. Kadib baad leedahay: Ilaahu sirta ku duugan halka sababteedan ku weydiisanaya saasay saasay saasi saas iga difaac, cadowga iga difaac, caafimaadka isi waxa ii hirgeli. Haddii Rabbigay ogolaado waa helaysaa insha Allahu tacaala. Waa xuruufta nuurka oo meel walba lagu gaarayo insha Allahu tacaala. Xuruuftan qaar suurada ku bilaabma waxaa qaar ay culummadu dhahaan waa Nebi Maxamed, sida Yaasiin iyo Taaha. Oo Taaha waa nabiga Nebi Maxamed magaciis, magacyadiis mid ka mid ay dhaheen, Yaasiinna sidoo kale. Inkastoo dee qowl badan ay jiraan de, laakiin qowlkaasna waa jira. Oo qaar waxay dhaheen waxaa daliil u ah Suuratul Ambiyaa baa ku xigta, nebiyaashii dhan ka warrantay, Nebi Maxamed tanna waa ku bilaabantay magaciisa. Saasay adugu fahm saasay isku keeneen. Laakiin Yaasiin markaan la qorayno, annagana dadkeena iyo wiilasha noola baxnaya, maxaa la qorayaa? Yaasiin. Hadda carabi ahaan markaa qoraysi, ya iyo alif ku taagan, siin oo ah ya iyo nuun. Laakiin markaa suuratu Yaasiin tagtid waa ya iyo siin bas oo fiirso. Laakiin Yaasiin markaan qorayno, magaceen caadiga markaan qorayno waa maxay? Yaasiin oo fiirso aan qoraynaa. Laakiin suuraddan Yaasiin markay timaado waa laba xaraf, waa ya iyo siin. Mucjisada meesha taalla fiiri, waa ya iyo siin. Laakiin Yaasiin magaca caadiga marka waa maxay? Waa yaa siin. Sidayna qur-aanka ugu jirtaa suuradda ka hooseysa wasaafaad ah, salaamun calaa Ilyaasiin baa Ilaahay yidhi. Tabti qoraalkii buu Ilaahay ku yidhi. Suuratu Saafaad oo Yaasiin ka hooseysa buu magaca ku jira oo dhammaystiran, waa fiirin karta. Yaasiin saas isagoo u qoran oo shantaa xaraf ah, ya-da alifka ku taagan, siinka iyo ya-da iyo nuunka, isagoo ah suuratu Saafaad buu ku jira. Yaasiintii oo magaca lahayna waa ya iyo siin. Marka mucjiso weyn halkaan inuu ku jirto waa dareentay. Wallaahi markaad aragtid tan isu fiirisid, tan isu fiirisid, haybadda Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu dhex dhigay ayaa dareemaysaa. Xarfahan adeegsada oo 29 jeer ku celceliya oo suuradahani ka kooban yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaha qur-aanka qaar ka mida ku bilaabay ayagoo xaraf keliya ah, laba xaraf, saddex, afar, shan ah. Ujeedo weyn baana halkaa ku jirta oo fahmaysid insha Allahu tacaala. Ku akhrista biyihin, tahliisha noloshiin, ku weydiista Allah derbiga culus, derbiga idinka hor yimid, waxaa idinku adkaada inuu Ilaahay idinku jilciyo. Waa gaaraysaan Rabbigay hadduu ogolaado. Horay u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.